Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar ayaa maanta Muqdisho si rasmi ah uga daafuray qaliimo heer sare ah iyo adeegyo caafimaad oo casri ah oo si lacag la'aan ah looga fulin doono Isbitaalka Madiina, waxaana la filayaa inay ka faa'iidaystaan 665 qof. Ololahan oo ay taageerayso hay'adda IRFID iyo King Salman ayaa waxaa daafurkiisa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee Isbitaal Madiina iyo safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, waxaana qaliimada ololahan qayb ka ah qaliinada guud, qaliinada neerfaha iyo maskaxda, qaliinada lafaha, qaliinada burooyinka oo nooc kasta ah, qaliinada qurxinta faruuryaha iyo sameynta lugaha macmalka ah. Safiirka dowladda Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya Axmed bin Maxamed Al Muwalad ayaa tilmaamay inuu rajeynayo in mashruucan ay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed.
الحمد لله، اليوم تشرفت بمشاركة معالي وزير الصحة بجمهورية الصومال الفيدرالية لتدشين المشروع التطوعي للجراحات المتخصصة التي ينفذها مركز الملك سلمان في جمهورية الصومال، وتشمل عدة برامج جراحية، منها جراحة التشوهات وجراحة الأطفال والمفاصل ومشروع وجراحة الأعصاب المخ والأعصاب ومشروع الأطراف الصناعية. هذا المشروع يأتي بتوجيهات كريمة من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وصاحب السمو الملكي ولي العهد الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز حفظهم الله، وينفذه مركز الملك سلمان للإغاثة والإنسانية. وإن شاء الله هذا البرنامج سيكون امتداد لبرامج أخرى إن شاء الله إنسانية وتطوعية إن شاء الله تقدمها المملكة لأبناء الشعب الصومالي الشقيق. ونشكر معالي الوزير وزير الصحة الذي قدم لنا كافة التسهيلات لتنفيذ هذا البرنامج، وبإذن الله إن شاء الله يستفيد منه أبناء الشعب الصومالي الشقيق.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa xusay in qaliimadan dhowrka ah ee la fulin doono looga faa'iideyn doono dadka uga habboon.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan halkan dhagax dhigayno oo aan xarig dhagax dhigayno qaliino campaign, qaliino dhowr ah oo loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan oo samafal ah oo ay iska kaashanayaan Markaz Malik Salmaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo jamciyadda IRVD iska kaashanayaan. Qaliinadaasoo isugu jira qaliinada neerfaha iyo maskaxda, qaliinada lafaha, qaliinada caruurta, qaliinada guud iyo sidoo kale xubnaha samaynta xubnaha dadka xubnaha ka go-an, lugaha iyo gacmaha ka go-an oo xubno loo sameynayo. Marka qaliino dhowr ah oo dalka uu u baahnaa ayaa la fulin doonaa. Shalay ayay soo bilaabatay campaignkan uu soo bilowday, ilaa bishan dhammaadkeedana wuu gaari doonaa ama ugu yaraan usbuuc iyo ka badan ayuu socon doonaa. Waxaa ka faa'iidaysan doono dad badan oo Soomaaliyeed oo baahi u qabay ayaa ka faa'iidaysan doono, ayadoo wax lacag ah baaritaanka iyo qaliinka iyo wax walba aan wax lacag laga qaadaynin. Aad baan ugu mahad celinayaa mashaariicda noocan oo kale ah ee ay ka fulinayaan walaalaheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya Soomaaliya ay ka fulinayaan si dadka Soomaaliyeed loo kaalmeeyo ee dhiban ee aanan awoodin inay qarashaadka iska bixiyaan, aan awoodin loo kaalmeeyo. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale jamciyadda IRVD.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.